Lug iyo gacan inay qofka xanuunto ama dhinac inuu qofka xanuuno oo loo yaqaano peripheral nervous systemka, neerfaha dhinaca inuu qofka xanuuno ah, waxaa sababo in neerfayaasha jirka uu ku imaado dhibaato. Markii laga reebo neerfayaasha ku yaala maskaxda iyo lafdhabarta, kuwaas waa ka hadalnay video kan ka horeeyey, maxaa yeele waxay ka tirsan yihiin central nervous systemka ama neerfaha madaxay ka tirsan yihiin, halka kuwa dhinaca qofka inuu xanuunana loo yaqaano peripheral nervous systemka, waa kan hadda aan ka hadleyno. Marka sida la wada ogyahay, neerfaha oo dhinaca ah wuxuu ku shaqo leeyahay in dareemihii uu gudbiyo, sidoo kale dhaqdhaqaaqa murqaha. Marka haddii uu dhaawac ku yimaado, in shaqadiisa uu gabo, waxyaabahaas imaanayaan. Marka haddii aan soo koobno waxyaabaha sababo, waa in si toos ah dhibaato ay ugu imaato neerfayaasha. Haddii marka neerfihii uu dhaawacmo ama neerfihii uu go-o, way keeni kartaa in qofka dhinac uu xanuuno ama in shil qofka uu galo. Dhibaatooyinkaas waxay ku keeni karaa neerfo. Sidoo kale waxaa keeni karo cudurka loo yaqaano sonkorooga. Haddii asna la daawey waayo, wuu ku keeni karaa qofka dhinac inuu xanuuno. Sidoo kale dhiigkarka wuu keeni karaa, asna cudurada keenu kamid yahay. Waxyaabaha keeni kara marka waxaa kamid yahay cudurada faafa, sida shubanka oo kale wuu keenaa. Waxaa keeni kara infectionada, viral infection, bacterial infection iyo way keenaan. Marka waxyaaba badanaa sababi karo. Sida dabiiciga ah marka lagula tacaali karo waxay tahay in jimicsi fudud la sameeyo. Jimicsigaas fudud wuxuu keenaa in dhiig si fiican u shaqeeyo, xanuunkina wuu yaraanaa. Sidoo kale masaajna waa samey kartaa, ama in aad diidiirisid lugta, kuleel aad ku diirisid, galaas wax kulul ku jiroo kale inaad iskaga didiirisid. Sidoo kale ama haddii uu barar iyo waxyaabahaas uu jiran, in qaboob aad ku diirisid bararkaas si uu u damo. Waxaa kaloo la samey karaa in la isticmaalo cunooyinka oo neerfayaasha aada loogu taageero ama dejinayaan, oo ay kamid yihiin cunooyinka ay ku badan yihiin omega 3 fatty acidka. Sidoo kale in la isticmaalo cunooyinka ay ku badan yihiin vitamin B2 alifka, sida omega fatty acidka waxaa kamid ah malayga, salmonkan loo yaqaano. Sidoo kale B2 alifkan waxyaabo badana kamid ah, sida ukunta, hilibka, digirta, waxyaabahaas oo kale in la isticmaalo. Sidoo kale in la isticmaalo magnesiumka, cunooyinka cagaaran, kuwa digirta ama waxyaabaha iska fudud, looska iyo waxyaabahaas in la isticmaalo, fruitka iyo ayagana aaday muhiim u yihiin. Sidoo kale inaad nasatid ama walwalkii waxyaabahaas ayagana waxyaabaha keenay kamid yihiin, aad iska ilaalisid. Hurdadan sidoo kale inaad iska saxdid. Waxyaabahaasa hadda ugu muhiimsan, waa iska soo koobnay.